Koox hubeysan ayaa barqanimadii maanta waxa ay xaafadda Albaraka ah ee degmada Hodan ay ku dileen Doctor Xasan Cismaan Ciise oo ku magac dheeraa Doctor Buurane, isagoo ahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada maqaarka. Wararka waxa ay sheegayaan in xilliga la dilayay dhakhtarka uu ku sugnaa bannaanka gurigiisa, islamarkaana rag ku hubeysnaa bastoolado ay dhowr xabo kaga dhufteen qaybta sare ee jirkiisa, halkaasna uu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah ehelada dhakhtarka iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa tegay halka dilka uu ka dhacay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka Allaha u naxariistee Doctor Xasan Cismaan Ciise Doctor Buurane, iyada oo sidoo kale ciidamada ay sameeyeen howlgallo aan wax natiijaha ka soo bixin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka dhakhtarka iyo cidda dishay, iyada oo laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan weli wax faahfaahin ah ka bixin dilka loo geystay dhakhtarka caanka ku ahaa cudurrada maqaarka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ku soo batay dilalka qorsheysan, waxaana dilkan uu ku soo aadayaa xilli xalay xaafadda Siliga Ameerikaanka ee degmada Wadajir lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Warshiikh oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Kamaal Sheikh. Maxamed Yaxya Jino, warbaahinta Nation, Muqdisho.